Waa 10 doolar. Ku soo talagelin halkii doolar maanta.
Qiimaha calanka.
Caalamku ictiraaf. Calanka hore uu ka qaalisan Ku xisaabtama, nina waa ku xisaabtama.
Waa imisa?
Waa hagaag, kuwaasi waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar ka mid ah aan kula kulmay fagaaraha khayriyada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo markaasi qiimaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu cirka isku shareeray kadib markii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay. Isagoo awalba qiimo lahaa calanku, laakiinse hadda waxa uu gaadhay qiime $10 ilaa iyo markaasi $40 la kala siisanayo, waayo dadka reer Somaliland muxubada iyo kalgacaylka awalba calankooga jeclaayeen oo hadda sii shajibaarantay kadib markii aqoonsi rasmi ah ay Jamhuuriyadda Somaliland markii koowaad abi taariikhda ay heshay tan iyo 1960-kii. Reer Somaliland oo dhan, dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo markaasi tuulayaasha kulli reer Somaliland ah, 48-kii saacadood ugu dambeysay looma kala seexan dabaaldega aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhawaaqday markaasi dalkaasi Israa'iil oo noqday wadankii koowaad ee markaasi ku dhawaaqay inuu Somaliland si rasmi u aqoonsaday. Haddaba howlaha aanu markaasi wadnay annaguna kamaanaan seexanin, waxaananu ahayn markaasi qaar isdiray oo iskood u shaqaynayo, muwaadiniin markaasi jibaysan oo dadkooga la faraxsan, kaasi oo doorkan ilaa iyo shalay ilaa maantaan ciyaaraynay ay ahayd markaasi in xitaa dadka markaasi wacyigelin dheeraada aanu siinaynay basaska, goobaha laiskugu yimaado ee markaasi bulshada iskugu timaado dhammaantood. Waxa aanu ka wadnay wacyigelinta tushuush ay fureen kooxaha cadowga ku ah Somaliland, kaasi oo ay leeyihiin Yuhuud bayda aqoonsatay, waxyaaba noocaas iyo nacayb ay abuurayeen ayaanu ka dhaqdhaqaynay, annagoo u sheegaynay in Somaliland ay markaasi fursaddii ugu horreysay oo qaali ah ay markaa u iba furtay una bilowday dalkaasi Israa'iil aqoonsigii aynu markaasi 35 sano raadinaynay. Cid markaasi kow inoo tiraahdana ay markaa hadda abaal weyn inagu leedahay waddankaasi Israa'iil oo inoo bilaabay. Kuwa markaasi Islaamka sheeganaya ee markaasi inala diinta inala afka ah ee Soomaalida sheeganayaana ay dagaal inagula jireen oo ay diidanaayeen in layna aqoonsado. Aqoonsiguna hadda wax kale maaha, waxa weeyaan inaad alaabtaada dibadda u dhoofisid, baasaboorkaagana la aqoonsado, aad noolaatid, aad ganacsatid. Nolosha ayay markaasi kuu diidan yihiin kuwa markaa diirka Soomaaliga kula sheeganaya, kuwa diirka Islaamka Carabta kula sheeganaya kamid yihiin Turkiyiinta iyo Qadariyiinta iyo waxaasoo dhami. Kulligiin waxay leeyihiin ma noolaan kartaan, laakiin khayraadkiina magacii Soomaali weyn aan ku guranno. Intaas ayuu tafaxaydan yihiin markaasi. Haddaba tushuush ay fureen markaasi kooxo canaasiir ah oo bulshada ugu sheekeynayay Yuhuud iyo waxyaaba noocaas caayayey ayaan markaasi ka dhaqdhaqaynay, inoo sheegayna Israa'iil in ay marka wixii aynu ka weynay dalalka Islaamka inayna aqoonsadaan oo aynu dee noolaano, alaabteena aynu dhoofino ay noo diidanaayeen in ay noo bilowday, oo laakiinse aanay diin dee ay iyo aanay ahayn diimo laisweydaarsanayo iyo wax diinteena waxyeelo u geysanaya. Kaasi oo markaa ay wacyigelintaasi aan u sheegaynay in Israa'iiliyiintu xitaa ma aha dadka diintooda fidiya. Waxaad ogaataa diintii Nebi Muuse haystaan lama galo diintooda, waa loo dhashaa. Waxay heerkaas iyagu taagan yihiinba ma aha xitaa sida Kiristanka ma faafiyaan. Waxa weeyaan aan wada shaqaysano, aan wada noolaano oo markaasi ganacsi isdhaafsano keliya, intaas uba lagu heshiiyey. Laakiin ha moodina in diima laiska faafinayo. Cadowga nimanka garhka dhaadheer leh ee markaa ictisaam leh ee markaa dee brobagandada faafinayana ee ilaa hadda xitaa social media bay soo dhex raaceen oo intay soo qaadaan muuqaallo ayay markaasi leeyihiin naartaydan geel iyo waxyaaba noocaas. Marka dheg ha u dhigina, wacyigelintaasaan wadnay. Marka calaa kulli xaal xukuumadda Somaliland waxa aanu markaasi u sheegaynaa in ay dhiirigeliso oo ayna dhiirigeliso oo markaa ragga qaranka difaacaya ee markay tan iyo dee markii Somaliland lagu dhawaaqay af iyo adinba ku difaacaya, gaar ahaan inteeda social mediaha ka difaacaysay 10-kii sane ugu dambeysay. Sidii ayaanu qaranka ku difaacaynaa. Annagu ma nihin iyo adeerku muwaadin kolba kii yimaada ayaanu markaasi la shaqaynaa oo qarannimada kala shaqaynaa. Marka xukuumaddana dhiirigelin waa inay u samaysaa dadka sidaasoo kale markaa qarankooga u difaacaya ee hadh iyo habeen markaa u heelan. Markaa mudane madaxweyne, adii xukuumaddaadaba waxaan ka codsanaynaa nimanka iyaga qaranka difaacaya in aad dhiirigelin na siiso xukuumaddu oo ayna soo dhaweyso, dee ay nala shaqayso, anaguna kula shaqaynaynaa.
Taasi waa intaa. Inta haddii aan kaga imaado, qodobada aan barnaamijka ku hayo waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland oo ay aad u soo dhoweysay dalkaasi Etoobiya. Etoobiya wasiirka gaadiidka ayaa sheegay in markaasi aad Etoobiya ay ugu faraxsan tahay in ay Somaliland hesho dalkii koowaad ee aqoonsi ku dhawaaqa. Waxaana wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Etoobiya qoraal dheer uu ka sameeyey markaa kaga falcelinaya aqoonsiga Israa'iil ugu dhawaaqday si rasmi ah in ay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsan tahay, ay tahay markaa guul usoo hoyatay Somaliland una hambalyaynayaan. Etoobiya oo markaasi MOU-gii Somaliland ay la gashay ay buuq badani ku dhalisay oo markaa dee markii dambena ku dhiiri weyday si rasmiya ugu dhawaaqdo, inkasta oo dee MOU-ga heshiis rasmi in loo rogo aqoonsi rasmi ahaa si ay u siin lahayd Somaliland caqabado waaweyn ay ka hor yimaadeen, laakiin waxay muujisay Etoobiya in ay markaasi taageero weyn u hayso Somaliland in ay aqoonsato. Dalka labaad ee hadda aqoonsiga ku dhawaaqaya waxaa la sheegay inuu South Sudan yahay. Etoobiya laftarkeeda ayaa hadda la sheegaya inay ka mid tahay. Angola iyo Ghana ayaa iyagana la sheegaya in Afrika ka mid yihiin wadamada hadda aqoonsanaya Somaliland. Waxaana hadda jirta inay iska soo daba dhacayaan aqoonsiga Somaliland ee wadamada bixinaya reer Yurub iyo Maraykan iyo markaasi Amerikada kaleba ee mogtay ilaa Canada iyo ay ku jiraan. Waxaana la sheegayaa hadda ilaa sanadka cusub shantiisa meelahaasi, January 5-teeda, in markaasi aqoonsigu sidaasi u soconayo oo hadda uu yahay tusbax furtay oo inoo bilaabantay guushaasi. Wahaag dhinaca kale, berri toolo Isniinana waxaa Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay abi taariikhda loo horgeyn doonaa golaha markaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fadhiga Qaramada Midoobay ay yeelanayaan ayaa waxaa lagaga doodi doonaa. Horta waa fadhi aan caadi ahayn oo deg deg ah, waxaana la sheegay in Israa'iil ay geysay markaasi halkaa iyadoo ka hortegaysa canaasiirta isbahaysatay ee diidan markaa aqoonsiga Somaliland ay kamid yihiin Turkida iyo wixii is urursaday ee Qadariyiintii iyo dowladdii fadhiidka Soomaaliya, Masaaridii, waxaasoo dhami waxay wadeen, Jabuuti ku dar, inay markaasi abaabul ah inay xagga Qaramada Midoobey cadaadis ka soo saaraan. Laakiin Israa'iil ayaa ka hor qaaday tallaabadaasi mid kale oo ka guul badan, waana filinkii waa laga hortegay. Waxaana hadda Israa'iil geysay markaasi in ay taageero weyn hadda uga raadinayso golaha ammaanka Qaramada Midoobay sidii markaa loo soo dhoweyn lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay hadda sida rasmiga u siisay Israa'iil dalka Somaliland, iyadoo dowladda Israa'iil sheegtay in ay Somaliland tahay dal madax bannaan, horena u madax bannaanayd oo markaasi xorriyaddiisa ka qaatay Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun. Wakhtigaana Israa'iil ay ugu horreysay, 35 dowladood oo kalena ay la aqoonsadeen. Iminkana aqoonsigoodii Somaliland loo cusboonaysiinayo oo dal madax bannaan oo jira uu ahaa iyo dad madax bannaan oo markoogii horeba aanay isku mid ahayn Soomaaliya, xasad iyo nacayb darteedna markaasi loogu diidan yahay in aqoonsigooda la siiyo. Saa darteed in cid aan lagu khasbi karin markaasi dee in ay khasab Soomaaliya kula joogto, ay xaq u leeyihiin Somaliland in aqoonsigooda la siiyo. Halkaas ayay dooda mariyeen. Berri oo Isniina ayaa la dhegeysan doonaa doodaasi oo markaa madaxa laisku gelin doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa haysata taageerada wadamada xulafadeeda ah, taasi oo ay kow ka tahay dowladda Maraykanka iyo markaasi reer Yurub iyo wadamada markaasi iyaguna ay kamid yihiin Canada iyo Australia. Kulli waxaa hadda markaasi ay dhammaan haysataa marka la sheegayo dhammaan Qaramada Midoobay taageero fara badan, iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inta xubnoodu ka kooban yahayna badi majority ay Israa'iil hadda haysato. Waxaana hadda la sheegayaa in aqoonsiga Somaliland uu noqon doono markaasi mid midho dhal noqdo, xitaa Qaramada Midoobay halkaa guul weyn ay kasoo hoyan doonto. Si kasta ha ahaatee, dadka reer Somaliland ayaa waxaa loogu baaqayaa in ay aqoonsiga Somaliland markaasi hadda u bilowday ay u midoobaan oo sida ay u jecel yihiin ee hadda ugu heelan yihiin 48 saacadoodna aanay seexanin ay markaa u ilaaliyaan ammaankooga. Marka waa in ay qof walba ama qoys walba ama reer walba ama shakhsi waliba ciddii markaasi uu ka shakiye ee markaa uu arko inay kooxaha argagixisada iyo xagjirka iyo kuwa nacayb ka buuxo, haddii ay inuun is yidhahdaan kusoo dhuunta, inay laamaha ammaanka la soo xidhiidhaan wixii ay ka shakiyaan. Guul iyo gobonnimo leeyahay barnaamijkadaas ku dhayay. Nabadgelyo.